Mana odhanayno anagu Somaliland baanay, Soomaaliya waxba nagama gelin. Haddaan Somaliland nahay, waa dad walaaladaya, mana dilayno, mana doonanayno.
Aad iyo aad.
Markaas kolley dadka ku farxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil haddii meel kastoo adduunka ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashayn Salma la jeclay iyo walaalkeen Xataa Al'aan Suhab Caska. Soo meedaan fahmin, halka naga daawanaysaa waa kanaalkeena Xataa Al'aan reer YouTube. Fadlan kanaalka
YouTube fadlan subscribe. Anu hadda dareemay waan cadhoonaya.
Aad iyo aad. Okay, kolley barnaamij aad u dhiilala ayaan wadnaa caawa. Barnaamijku barnaamijyo hore wuu ka gedisan yahay. Waxaanu caawa dacwad ka nahay, haddii aanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan asxaabta reer Hargeysa, special kuwa YouTube-ka afku xooglayaasha. Soo meed fahmin, inama yaryar iyo habla yaryar oo ku farxay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrinkaas ayaan rabaa caawa inaanu apologize gelin buuxda ka siino dhammaan asxaabta reer Muqdisho iyo dhalinyarta reer Muqdishoba. Marka koowaad, walaashay Salma Jecele ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo si ay hal iyo laba inoola wadaagta dareenkeeda ku aadan barnaamijka isaga.
Horta maasha Allah, horta asxaabta waa idin wada salaamaya. Horta maanta caawa ma faraxsanin, wax lagu farxana maaha oo waad arkaysaan dhalinyar oo hadda wax baratay oo hadda wadankoodii ka shaqaysan lahayd oo waxbarasho soo dhammaysatay oo la qarxiyey. Marka kolley wax lagu farxa maaha. Anaga Somaliland iyo Soomaaliya ahaan uma eegayno, mana odhanayno anagu Somaliland baanay, Soomaaliya waxba nagama gelin. Haddaan Somaliland nahay, waa dad walaaladaya, mana dilayno, mana doonanayno.
Aad iyo aad.
Markaas kolley dadka ku farxaya waxaan leenahay waa dad bilaadamiira. Qof bilaadan oo dhintay kaba soo qaadba, maanta hooyadaa oo dhimatay haddaan intaan kusoo hor istaaga ku dhahdo hooyadaa ina dhimato aan ku farxay, maxaa dareemi lahayd? Xanuunaa dareemi lahayd. Marka kolley qofka saas odhanaya qof damiirla ma aha. Maasha Allah, horta halkan waxaan aada uga tacsiyeen dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen walaaladeen qaraxa lagu dhuftay. Kolley Soomaaliya waa walaaladeen, waa dad dadkeeniya. Soomaaliyana wayn joognaa, Somalilandna wayn joognaa. Mana odhan anagu iskuma darayno, xataa al'aan anagu dowladda faraha lama gelino, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dad walaalaheen iyo dad shacaba. Shacabka iyo dowladdu way kala duwan tahay. Dowladdu waa dowlad, shacabkuna waa shacab. Shacabku waa dad walaala ah. Maanta anigoo reer Somaliland Soomaaliya aadi kara, qof Soomaaliya Somaliland imaan kara. Shacabku iyagu meel kasta way u furan tahay. Markaas markaa kolley wax lagu farxana maaha. Maanta dad walaalahaya inaad ku faraxdid totalis maba fiicna. Markaa kolley tacsidaas ma odhan karna Soomaaliya keliya u taala, ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta oy joogaan tacsidu way u taalaa. Oo waa dad muslimiina, waa dad walaaladeena, waa dad Soomaaliya nala sii inaga. Midda kale, haddii aan idhaahno Soomaaliya cadaawad baa naga dhexaysa, waananu ku farxaynaa dembiyadooda. Midda kale, Somaliland oo dhan maaha, yaan la ceebeynin Somaliland. Inan yar iyo inan yaroo iska hadli weeyaan oo idhi waanu ku farxsannahay. Idinka maalintiina laydinku farxi doonaa marka idinka dhab idinku timaado. Somaliland oo dhan dhakada ha ka saarina. Marka asxaabta Soomaaliyan aad baa uga raali gelinaynaa dhibtaa yara xaggayga ka timaaday. Anagu ma jecli inaan qof biniaadana ku farxno. War qof biniaadana geeridiisa iyo dhimashadiisa toona ma ku farxayna anagu, laakiin inta ku farxaysa, haddaad adigu ku farxaysid, dhib ka badanaa ku qabsan doonta. Markaad qof islaama oo muslim oo shahaadanaya oon waxba geysanin oo arday oo wax soo bartay oo wadankiisa raba inuu wax u qabto oo naftiisa raba wax inuu qabto, marka dhimashadiisa dad ku farxaysid, wallaahi adigaa lagugu farxi doonaa. Dhibaato ka weyne Ilaahay wuu ku awoodaa inuu kugu sameeyo. Laakiin koley inaan saas ugu sii dheeraada ma rabi, laakiin asxaabta iyo ehelada ay ka baxeen asxaabtaasi aadaan ugu raaligelinaynaa, waanan u ducaynaynaa insha Allah Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo.
Amiin ya Allah.
Ya marka insha Allah koley iyagana hadaladooda waan siin doonaa, waxayna odhan doonaan insha Allah.
Idhib anigu waan sii kari lahay. Horta maanta, horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta jalan kusoo dhawaada. Horta waxa wax laga damqada ah inaad qof islaama Soomaaliya dhiiggaaga iyo geeridiisa aad ku faraxdo. Horta inagu dowlad bartaa dhiga, inagu waxaan nahay shacab. Iminka shacabkii Soomaaliya berigii dhawey daadadka waynaga u gurmanay.
Xaggana loo gurmay.
Halka ma uga gurmanay.
Aad iyo aad.
Maanta beri ka maalin saaka daalika hadday annaga wax nagu dhacaan, shacabka Soomaaliya na soo gurmanayaan. Shacabku waa walaalo, diir baan wadaagnaa, dul baan wadaagnaa, dad walaalay nahay. Horta waxa anigu halkan ka dhaliilaya inanta hadashay, inanka hadlay kama dhaliilayo, laakiin waxaan ka dhaliilayaa qofka videoka leeg saaray. Waayo qofkan markuu videoga leeg saaray dhiiranaan buu ka qaadaya, wuxuu ka dhigayaa wax uu soo geliyo amba uu sugo maalintuu qarax dhaco. Waana wax aad looga dhibsado. Waxna qadiyad ma aha, qadiyadna koos gabanayaan. Haddii aanu nahay dhalinyarta reer Somaliland amba aan annaga ahaan ku hadlayno, annagu ma jecin maanta qof islaam oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah la leeyahay oo halkaa ku nafbaxaya inaan maanta maaroos baa waxay hambalyo damiir darana maaroos baa la joogaa.
Waan ku wallaahi horta inaan hadli kar leeyahay magaca Ilaahaya. Horta waxba kusii dheeraan maayo, laakiin waxaa xanuuna maalintii geeri ku dhacday xanuunkeeda garan doontaa. Annaga agteeda wax faa'iido aad ku leedahay ma jirto. Dadka bilaadan wax agtooda faa'iido ku leedahay ma ku jirto. Halka Ilaahayna faa'iido kama lihid oo ummad laa ilaaha ila Allah leh ayaad ugu hambalyeynaysaa. Annagu waxaynu ka tegaynaa sidaa iyo aniga Suhayb ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, kolley yaan waxba hadalka ku dheeraan. Waxaan odhanayay ama aan islahaa walaaladay baa yidhi, laakiin anuu laba kelmadood oo aan insha Allah rabo inaan asxaabtan wax noocan ku hadlay inaan idhaahda ayaa jirta. Midda koowaad, horta waxaanu nahay dad bila'aadana. Bila'aadanka sokoo diinta Islaamka aynu haysanaa. Waxaanu ku walaalowna waa laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah, soo maha? Kelmadaasaynu ku walaalownay. Iska daa wiilka Soomaaliyeed ee maanta dhinta ee yacni wiilka ku dhinta Falastiin ilaa ka ku dhinta Iraaq ilaa ka ku dhinta adigu all of the world ee muslimna, dhibaatadiisu inagayna saaranta, soo maha? Waayo waxaan ka midaysanahay waa diinta. Gaar ahaan Soomaali baynu nahay. Soomaalina waxaan ina mideeyey waa sinjiga, afka iyo lahjada iyo luuqadda. Taas intaas oo dhan iyo dhiigaba, intaas waan ka midaysannahay, soo midaa fahmin? Marka kolley xukuumadda uma taalo arrinkan isagii, waxaa u taala waa dhalinyartan. Dhalinyartan maanta dee wax noocaas ku hadlay, waxaan filayaa waalidiintood ama guriga ka soo kacaan ifan xitaa in caqabad ay ka haysato inaanay guriga xitaa cunto aanay u doonan karin. Xitaa waxaan ma iyaga iska daaya hooyooyinkood iyo walaaladood inaan arrinkan aanay waa yani kula waafaqsanay inay wax noocan ay yidhaahdaan. Soo midaa?
Wallaahi billahi waxaan ku dhaaran karaa anugu dhalinyarta waxaa tirahdaa inuuna Hargeysa ammaan ku dhex maro uu boqo qofkaas.
Xaqiiq waa la yiibleeyo tal. Okay.
Aqoon manu leeyahay weliba dadka.
Aad iyo aad. Si kastoo ay ahaato, inantaa iyadii koley waa inan, inantuna sidooda waa koley dadka waxaa lagu tilinayaa iska yara caatifadaysa.
Horta anu inanta lama yaabin.
Aad iyo aad.
Inanta lama yaabin. Weliba inanta halkan qaladkeeda ka qaratay. Videoga labaadan daawanayay. Hadalku laba maaha, mid yaa laga dhigan bay Oo horta waxaa la yidhi bilaadka ku qaldamay.
Haye. Wuu khaldamay.
Laakiin qofka qaladkiisa ka soo noqda uu wanaagsan yahay. Haddaba qaladkiisa ka soo noqotay inanta. Laakiin dadka qaladka kusii taagan ayaan ka hadlaynaa annagu.
Okay, haddaba asxaabta reer Muqdisho waxaan leeyahay idilhaantii meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, Cafi iyo masaamax baad naga tihiin.
Cafi iyo saamax.
Anigu dhalinyarta ama dadkaa hadlay ana ahaan Somaliland ahaan nima matalaan, xukuumad ma matalaan. Xukuumad siyaasad bayna dhex taala siyaasad.
Iminka annaga soo kulama hadlayno, annaga xukuumad matelna.
Ha, xukuumad ma matalaan.
Annagu shacab baynahay.
Mudane Muuse Biixi Cabdisoo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha. Wallaahi oo bilaahi waxaan ku dhaaranayaa 100% inuu dhibaatadaasi ka damqaday kana tiiraayooday, waayo waa dhiig ba inagu yaala, soo maad garan? Laakiin meesha waxaa taala siyaasad iyo dee kolley wax caatifada, caatifadu waa halkeeda, laakiin qof walaalkay dhiiggiisoo qubanaya inaan ku farxo dee abadan, soo midaan fahmin?
Iminka annagu waxaan u hadalnaa dad aamusan bay hadalnaa.
Aad iyo aad.
Dad haddii youtuber nahay, haddii aan jilayaal nahay, dad aamusan ayay matelnaa.
Aad iyo aad.
Dad baan annagu bulshadeena matalaynaa.
Si wanaagsan.
Waxaan leenahay horta qaladkuu dhacaa, inamadeeduna way qaldameen, idinkuna qaladka halka ku joojiyaan leenahay. Idinkuna waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, intii dhimatay Ilaahay naxariisto.
Aamiin.
Ilaahayna wax khayr la ka rajinana.
Aamiin yaa ilaah. Kelmadda ugu dambeysa walaasha Salmaan siinaya, iyada YouTube-ka soo xidhaysa. Sidaa iyo amaano alla aanu qabto weliba walaasha.
Ya, horta walaahi anu waxaan aada ugu taxsiyadeynayaa ummadaas Soomaaliyeed ee geeriyootay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiya dhammaanteen, maadaamaynu nahay dad wada islaama, diinta ka midaysan, dhaqanka ka midaysan. Markaas kolley qof walaalkaa dhiiggiisa wax lagu farxa maaha, waa wax laga naxo. Marka kolley anagu waan ka naxnay, kumanaanaan farxin. Marka insha Allah kolley Ilaahay Xamar dhibta ha ka dulqaado.
Aamiin ya Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waxaan arki doonaa Xamar oo nabada oo dhisantay oo sidii maanta Somaliland tahay oo kala noqotay.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah. Aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaynu ka tegaynaa saayo.
Amaano Allah.
Calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.